Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin soo dhaweynayaa. Ilaahay baa mahad celinaa isu keenkeenay. Maxaan ku dhahaa, saxaabta soo dhawaada. Xeer baan sugayaa intaad imaanaysaan. Maxaan ku dhahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay subxaana watacaala mahadle. Halkan waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo programkan kor kasoo qoray oo ku saabsan dumarka. Kas baan u iri, maaragtay, naagahay caawa ka shidan tahay. Maxaan sababta aan u iri dee dumarkay ka shidan tahay waa xoogaa waxa weeyaan kind of like dumarku way ka qurux badan tahay naagaha. Marka waxaan iska diidayay inaan tan quruxda badan aan dhaho. Kaftan bay iga tahay, maaragtay, naagahay ka shidan tahay. So maaragta, ya, intaad imaanaysaan waan sugayaa, ma bilaabayo, waxyar baan idin sugayaa. In badan baan kala maqnaynoo dee waagii hore markiiba waa lasoo yaaci jiray. Dhinaca YouTube-ka hadda u batay. YouTube-ka waa iga soo booqan doontaan. Waxaa la dhahaa ahyad isagaan live ka galaa oo xooggaan saaraa inta badan YouTube-ka. Soo dhawow, waan ku salaamay. Marka ya, caawa dumarkay ka shidan tahay. Maxay uga shidan tahay? Marka caawa waxaan rabaa su-aalaan soo qoray halkaa. Waxa weeyaan su-aalahayga horta marka ugu horeysa, dumar haddaan nahay ama dumarka sidoodaba, inkastoo dumarku ay different categories leeyihiin oo kala qaadqaadan yihiin, dumarku maxay rabaan horta haddaan isweydino? Maxay tahay xuquuqda ay raadinayaan, ay doonayaan? Ma yaqaanaan horta waxay doonayaan dumarku? Maxay tahay waxay doonayaan? Taas waa su-aasha koobaad. Waxaana waxa weeyaan halkaa in la qeexay u baahan tahay, si fiican loo faahfaahiyo dumarku maxay doonayaan. Inkastoo dad badan weli iisoo gelinoo dee asxaabtayda markaan YouTube-ka u batay aan asxaab badan malaha iga caajiseen oo dhahayn way iska tagtay YouTube-ka aan kasoo galo live, haddana dee waan wadayaa programka. Waana beri program aad u muhiim ah kan. Dumarku horta markay noqoto xagga guriga iyo dee gurigii iyo halkaas xoog bay ku leeyihiin, iyagaa haysta. Markay ragga noqoto guriga dee xoog bay ku leeyihiin dumarku, oo taa la iskuma haayo. Midda kaleeto taa ma aha dumarku waxay doonayaan. Marka yacnihii ma waxay doonayaan kursi? Ma waxay doonayaan aqoonsi la aqoonsado? Ma waxay doonayaan shaqo? Taasaa marka waxaan rabnaa inaan kala faahfaahino. Kow, dumarka markay noqoto bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, dumarka Soomaalidu waxay ka leeyihiin runtii xoog bay ka leeyihiin, waxay ka leeyihiin waxqabad bay ka leeyihiin, waxay ka leeyihiin waxa kala wado bulshadii layskuma hayo, waxa kala wado oo wax kasta kala daberaya waa iyaga. Xor bay yihiin oo waa dad ganacsada oo xor u ah ganacsigooda, waa dad xor u ah maaragtay fikirkooda, waa dad xor u ah, maxaan ku dhahaa, inay shaqaale ka noqdaan maaragta hay-adaha dowladda ama maxaan ku dhahaa meelaha inay, yani waxaan ka wadaa, ay ka shaqeeyaan suuqii, ganacsigii, wixii familigii, gurigii, waxaasoo dhan. Marka ay timaado in la gaaro meel maaragtay ay timaado jago ama kursi ama madaxnimo, halkaa wey marka meesha la isku haysta. Halkaa markaa waxa weeyaan Xuquuq bay u leeyihiin oo ula siman yihiin ragga gabdhuhu inay helaan wixii xaq ay ku leeyihiin, maaragtay, waddanka taladiis. Waxa dumarku raadinayaan waxa waaye inay qeyb ka noqdaan talada waddanka oo ay ka noqdaan iyagu dadka sida kuwa ragguba xaq ugu leeyihiin, ilaa laba qof oo siman oo sitisano oo Ilaahay wada abuuray ayaa nahay. Marka dumarku horta waxay xaq u leeyihiin inay qeyb ka noqdaan halkaa. Waxay raadinayaan waxa weye xuquuqdoodii, maaragta, dumar xuquuqdoodii muwaadin bay raadinayaan oo ay xaqa u lahaayeen oo iyagu iska lahaayeen. Marka halkaa waxaa imaanaysa, sidee bay u raadinayaan? Marka ilaa aniga waxaan halkaan caddaynay oo qeexnay haddaan dumar nahay inaan muwaadin nahay oo aan ula siman nahay ninka xuquuqda waddanka, xaqna aan u leenahay wixii xuquuq aan leenahay inaan raadsano, xuquuqda naga maqana ay tahay wixii siyaasadda, mataqaanaa, waddanka ah ama waddanka majarihiisa ah ama, mataqaanaa, waddanka horumarkiisa iyo dhisidiisa kale waxbaan ka qayb qaadanaa, laakiin raaciyaan ka naho waxa weeyaan anagu dee sacabadan tuna waa alalabnaa, waa mashaxadnaa oo raggan durbaanada u garaacna. Annaga markayna marka annaga ayna timaado oo aanu annaga ay noqoto xuquuqdayada iyo positionkaygii ama ay noqoto dumar ahaan xaqa aan ku lahayn oo aan ula simannahay ragga, markay timaado inaan annaga xuquuqdayadii aan rabno ah, annaga waddanka waa u dhalanay, waa u shaqaynaa, annaga ayaa waddanku nagu dhisan yahay. Marka markay xukunka iyo meel fariiska noqoto, dee qaybtayadii baan leenahay, laakiin see u raadsanaynaa waay, see annaga dumar ahaan seebaan taa u raadsanaynaa waay, saan u raadsanayna. Marka wax yar baan ka dhahaya. Waxa weeye, annaga waxaan nahay bulsho ama bulsho Muslim ahaan nahay, society Muslim ahaan nahay. Maadaama society muslima nahay oon bulsho muslima nahay, marka aan wax raadsanayno waa inay ku salaysan tahay muxuu waxa muslimku ka qabo. De marka muslimku ma dhihinin gabar ma isu soo sharixi karto ama kursi ma qaadan karto ama madaxa noqon karto meel keli ah, hal meel keli ah. Qofkii idhaha xadiid ama Qur'aanka hal aayad ama suurad sheegaysa gabar xukunka ma qaban karto, qofkii dhaha, challenge baan kula jira, ha keeno. Taas waa mid diinta Islaamka halkaasay dhigtay. Xuquuqda gabadha iyo wiilku waa u siman yihiin, taa halkaasaa la dhigay. Way jiraan dumar aanan gelaynin caawa oo dumarkiibaa marka waxay u qaybsan yihiin iyadaa. Markii halkaa gabadha xuquuqdeedii la dhigay, dumarkii laftirkoodii ayaa waxay u kala baxayaan farqooyin oo kala qaybsan. Marka waxay ku kala qaybsan yihiin dumarka farqooyinkooda haddaan galo ay u kala qaybsan yihiin, waxay u kala qaybsan yihiin qaar dumarka ka mid ah oo aqoon aan, mataqaanaa, isticmaalaynin diimeed, laakiin ragga agriid gareeya oo ragga ku raacsan amaba dhahayaba iyagii isdhahaya oo dumarka, maaragtay, dee hamigoodii, maaragtay, uusan jirinin inay wax doonto iyada ku dabaqaya, maaragtay, oo aan arkaya xataa xala mid ka hadlaysa oo dhahaysay, mataqaanaa, dumarku bay tiri diinta Islaamku ma ogolo. Waxaan ka xumay diinta Islaamka horta meel in looga dhaco. Taas marka waxa waaye dumarkaas waxaa jira dumar ragga dhahaya la raacsan oo ku raacsan, maaragtay, dumarku ma noqon karaan dhahaya, ayagoo aan fahamsanayn sababta ragga u leeyihiin, aan fahamsanayn. Waayo ragga waxay u dhahayaan waa wax iska cad, waxay diidayaan in dumar meesha soo galaan. Laakiin dumarka dhahaya dumar ma noqon karo, madax ma noqon karayo, oo ragga ku raacsan, dumarkaasu dad wax og ma aha. Waa dad ku raacsan raggu waxay dhahaan. Ragguna ujeedkoodu waxa weeye ayaga inta suudgaraynaysa inay dumar aysan soo gelin meesha. Taas waa dumarka qayb ka mid ah. Qaybta labaad oo dumarka ka mid ah oo runtii dumarka ka mid a waxa weye qayb dhalinyaro ama cid kasta ha noqotee wax baratay oo western, mataqaanaa, maadiga baratay. Markay barteenna waxa weeyaan waxa waaye aggressive bay noqdeen. Waayo qofka markuu wax barto waxaa la rabaa, annaga bulshadeena saan u dhahay bulsho islaamaa nahay, Annaga waxaan xuquuqdayada ku raadsan karna haddaan dumarna waxa weye wax diinta Islaamka waafaqsan. Annaga xaqa waxa diinta Islaamkuna siisay baan wax ku raadsanaynaa. Laakiin dumarka raba inay kuraasta raadsadaan ama xuquuqda raadsanaya dumarku ay leeyihiin, waxaa dhibaatada haysatay tahay wax waaye maadigii bay barteen, diintii Islaamka may waxba ma ka yaqaanaan. Marka waxay rabaan inay kuu soo minguuriyaan oo kuu keenaan maskaxdii westernka ama wadadamada qarbiga la dhahaayo maskaxdoodii bay kuu keenayaan oo meeshaan la soo istaaga. Waxay rabaan bulsho Soomaali ah oo Muslim ah inay u geeyaan. Marka taas ma ka gadmaysaa? Waayo bulshada Muslimka ah oo ay ula imaanaya ma ka gadmaysaa? Nimankii ma la doodi karaan? Oo culummadii diinta Islaamka hadday bartaan, waxaa u suurtagelaysa xaq waxay u leeyihiin dumarku inay helaan, because diinta Islaamka waxay kuu sahlaysaa markaad baratid oo ay gabadhu barato diinta Islaamka, xuquuqdaadii inaad kasoo dhex saartid, ninkii inaad kula doodi kartid, aad dhihi jirtid, "Okay, aniga diinta Islaamka waa naqaanaa, waa tana, sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan baa sharciga Islaamku dhigayaa, sidan iyo sidaan iyo sidaan baan xuquuqdeyda ku doonaya." Laakiin markaa nin Muslima oo wadaad ah oo, maxaan ku dhahaa, Qur-aankii iyo diintii iyo shareecadii haaya aad tidhaahdid, "Waxaan kuu keenayaa dimuqraadiyadii, mataqaanaa, westernka," well, this is not, wuxuu leeyahay, western country, this is Muslim country waaye, ma ilama imaanaysid waxaas. Marka wuu ka saxalsan yahay ama waa saxsan yahay. Marka yacnihii groupkaasna way jiraan oo mataqaanaa loo baahan yahay hadday rabaan inay Soomaalida, mataqaanaa, dowladda ay wax ka mid noqdaan, kuraasta ay wax ka mid noqdaan, societyga dhibaatada ay wax ka bedelaan, loo baahan yahay inay diinta bartaan oo diintii ay ku dabaqaan waxa ay rabaan. Groupkaasna waa jiraan. Groupka saddexaad waxa waaye group aan waxaasba fahamsanayn, aqoonnana u lahayn, oo maaragtay dee hay iska mataqaanaa dee waxaasba aan la soconin. Maaragtay, in yar baa laga yaabaa inay fahamto, laakiin waxaasba maba fahamsanayn intooda badan. Marka taas waxaan kusoo koobayaa, maadaama waqtigu yar yahay, waxaan kusoo koobayaa intii ahayd horta dumarku maxay raadinayaan iyo siday wax u raadinayaan, maxay tahay, sideebay wax u rabnaa annaga hadda. Marka how ay dumarku ay wax u raadinayaan, sidee wax u rabaan, sida ay wax u rabaan wax waaye dee waa midaan hadda kasoo sheekay. Waxay wax u rabaan inay bulshada ay ayagu ay u shaqaynayaan oo bulshadoodii ah ay ka noqdaan qayb muuqdaan, xuquuqdooda ay helaan, inaan, maxaan ku dhahaa, ay noqdaan muwaadin aan lagu xadgudbin, aan lagu xadgudbin jirkooda, aan lagu xadgudbin, maxaan ku dhahaa, cirdigooda, aan lagu xadgudbin dadnimadooda. Soo dhawow. Ay noqdaan qof u siman xuquuq kule waddanka gabadha. Okay, marka xuquuqdaas gabadha la rabo inay yeelato, yaa laga rabaa marka hore inuu xuquuqdaas muujiyo oo highlight gareeyo oo ragga ka dhaadhiciya? Dumarka laftirkoodaa laga rabaa. Waay looga rabaa marka dumarka? Waxaa looga rabaa, aniga hooyaan ahay, heblaayana waa hooyo, Caashana waa hooyo, Cambarana waa hooyo. Aniga ninkayga iyo wiilkayga, wiilka aan dhalay, waa inaan ka dhaadhiciyaa xuquuqda gabadh u leedahay. Waa inaan ka dhaadhiciyaa wiilkayga, baraa, u carbiyaa siduu u ixtiraamo a woman, gabadha siduu u ixtiraamo waa inaan ka dhaadhiciyaa. Marka wiilka aniga aanan ku ababin ixtiraam, aanan ku ababin inuu gabar Soomaaliyeed ay ula mid tahay walaashiis oo asaga mas-uul uu ka yahay protectionkeeda iyo ilaalinteeda, inuu asagu mas-uul ka yahay, ya haddaanan ku abaabin ee aan gurigaaga fiiri hameenkay dhalato. Waxaa jira wax la dhaho bulshooyinka markay dhaqan isticmaalaan, waxaa jirta wax la dhaho norm. Norm waxa waaye wax soo jireen oo dhaqan bulsho oo ahaa lagu muddo u ahaa oo bulshadaasu dhaqankaas ay dabeecad u noqotay, ku dhaqanto. Marka waxa weeye anaga societygeena waxa waaye gabadha markay dhalato, anigaan idinla hadlay, waxaa layihi hameenkaan dhashay waa lay habaaray. Gabadha markay dhalato, Sheekh Faaruq baa si fiican uga hadlay. Sheekh Faaruq haddaad dhegaysataan waad yaabaysaan meesha uu kaga hadlay oo yidhi gabadha hameenka ay dhalato, hameenkaas ayaa gabadha lagu bilaabo oppressed buu yiri Sheekh Faaruq, Allah yarxam.
Hameenkaasaa lagu bilaabay biyo, waayo markay dhalato, wuxuu yidhi, naagaha ka dhalinaya ama meesha laga dhalinayo, naagta gafuurka xagga u taagaysa gabar markay dhalato. Wuxuu yidhi wejiga iyo sidaa dee gabadha ama waaba la habaarayaaba, sida aniga lai habaaray. Aniga waxaa laigu yidhi balaaya kula tagtay baa laigu yidhi, waa lay habaaray, waa la ii sheegay. Marka wiilka wuxuu yidhi gabadha marka saas la dhaho, shiikhu wuxuu yidhi oo gabadhii de saas saasaa loo duuduubayaa buu yidhi. Baa wiilkii wixii markuu dhashay markaas wixii la boodboodaya, qaar baa xabada la ridaya, magaciisa la ridaya. So waxaa halkaa ka cad, maaragtay, horta bulshadeenu gabadhuba markay dhalato in abuse-ka lagu soo bilaabo iyo lasoo oppress gareeyo. Marka yaa ka mas-uula? Nin ma aha. Marka meesha wax ku dhalinaya oo gabadha dhalinaya waa dumar. Dumarku waxa weeye ka ab ka ab ka ab ka ab ka ab baa iyada lagu soo ababinaya. Waa wax marka qofka ama wuxuusan aqoon lahayn ma bedeli karayo. Marka waxaa la rabaa kuwii aqoonta lahaa, aan hadda aan leeyahay waxbay barteenna, diintii Islaamka ma ay baran. Oo dhalinyaradaas, dadkan waxaan leeyahay maadiga bartay, diinta Islaamka wax kama baran, so ma bedeli karaan. Ma waxaan hal sheeka igaga sheekaynaya. Hadda ka hor baa waxaa na casumay British Foreign Officeka baa na casumay. Waxaa laga hadlayay Somali Women Network. Marka meeshii baan tagnay, waxaan tagnay British, maxaan ku dhahaa, aniga gabar kalaa tagnay. Waxaa imaatay markaaseeto, waa markii Saacid prime ministerka uu ahaa, gabadha uu qabo Maryan Cilmi Jaamac in la dhahaan u malaynaya, xaaskiisa baa meesha timid oo ka timid Soomaaliya, oo iyadu markaas MP bay ahayd. Marka waxaa laga hadlayaa Somali Women Networkgaas ha ahaado, laakiin waxaa laga hadlaaya gudniinka baa meesha la keeno, ministero iyo niman wasiiro ah waddankaana yimid. Marka yacnihii waxaan idiin sheegaya waxa waaye dadka who can change societyga dhibaato hadday ku jirto, who can change. Marka meeshii baa waxaa yimid laba saddex dumar, dumar badan baa yimid, kuwa Afrikaana, laba saddex dumar ah oo Soomaaliya ah baa waxaa loo keenay inay speakers noqdaan oo ka hadlaan meesha. Annaga waxaan nahay bulsho Muslim ah oo dhaqan Islaama leh oo akhlaaq iyo edaab leh. Ma marka markay yimaadeen labadii gabadha mini skirt bay qabtaa, goonna inta joogtay qabtaa. Ma dhahaayo aniga goonnada iyo dharkay qabto ma aha issue-gu. Anagaba mar baan madax qaawanayo oo aan mataqaanaa, laakiin akhlaaqdu aysan iga maqnayn. Yacni waxa waaye gabadhii marka mini skirt bay qabtaa, halkaa joogta, timaheeda iyo T-shirt yar bay qabtaa, tukar waa qabtaa. Way qodbeeyeen. Waxaa laga hadlay, maxaan ku dhahaa, gudniinka laga hadlay. Gabadha ila socota, gabar iyadana waddankan wax ku baratay waaye oo nin caddaana qabo oo Ingiriis oo Muslimay. Marka ayada accountant waaye gabadha ila socota. Meeshii baa markay fadhiisatay waxay tiri saas inta tiri, waxay leedahay attitudekeeda haddaa aragtay, wallaahi billaahi tallaahi, Ilaah baa igaga sarreeyay, waad qaracmaysaa. Waxay tiri, ha, geedka magac buu leeyahay, magac, magac, ha. Intay magaciisii sheegtay, waa intaas oo boqol oo qof bay tiri, maxaa loo qaqarinaya, afka looga meermeerinaya, magac buu leeyahay. Saasa ista usoo fiirino oo naxay baa waxaan kuri, oh my God, subxaan Allah. Hadda so ma waxay u malaynayaan gaaladu? Gaaladu they know how to use people. Ma waxay u they know lacag bay ka sameeyaan gudniinka, laakiin ha ka sameeyaani waxay isticmaalayaan dad ay og yihiin inaysa society wax ka bedeli karin. Hadda ma waxa ay iska dhaadhiceen gabadhaasayto inay inta bulsho Soomaaliyeed hor tagto ay ka dhaadhicisid? No, saas inta islaamu wada fadhiyaan kulli horta soo labiso, qof caadiga usoo eko oo Muslima laleeyahay. Marka ugu horeysa you have to change your behavior. Even gaaladaa dhahaysa qofka markaa wax u sheegaysid, they know, gaaladu waxay ku leeyihiin, when you telling someone something, be their level. Qofka inaad noloshiisa wax ka bedeshid markaa rabtid, wax waa you have to be their level. Ayaga siday u labisan yihiin baa u labisanaysaa, the way they talk, that's how the gaaladu ay adduunyada u malabeled garayso. Waxay akhriyayaan historygaaga, waxay akhriyayaan mataqaanaa waxaa tahay. Markay ku ogaadaan exactly bay waxay kuusoo dirayaan dad ay iyagu isu kaasoo seexiye. So waxaan aniga dhahay waxa waay, dumarka haddaan rabno waxa nolosha ay dumarku ku jiraan inay wax ka bedelaan, Not raggu inuu ka bedelay, waxaa ka bedelaya dumarka. Dumarku kow inay ragga la xisaabtamaan oo diinta Islaamka kula xisaabtamaan, bartaan diinta ay bartaan, maadigii iyagoo haysta diinta ay bartaan. Is obligation qofku inuu knowledgeka Islaamka wax ka yaqaano. Waa inaad qofka mataqaanaa aad dhihi kartaa "This is qalad." Remember think karta "This is qalad." Hadda sharci baa la samaynaya, waxaa la yiri sharciga waxaa la samaynayaa, maxaan ku dhahaa, kufsiga, sharciga kufsiga. Annaga diinta Islaamka waay nimanka iyo westernka ay wataan ay uga warwareegayaan shareecada Islaamka in lagu qaado oo ninkii gabar kufsada la dilo, ilaa Qur-aanku halkaan u dhig ninkii gabar kufsada la dilo. Waayo maxaan ku dhahaa kii harassmentiga joogo loo xiri laaya? Waayo maxaan ku dhahaa looga warwareegaya? Waay looga warwareegaya taas? Marka waxa waaye, ma aha inaad ninka lacagta ku siiya asaga aad please garaysid oo aad happy ka dhigtid. You have to have a self confidence as a country. Confidence waa inaad ku qabtaa dhulkaaga, dadkaaga waa inaad hadli kartaa. Ninka shilinka ku siiyey maaha inuu ku dictate gareeyo oo suu rabo uu kaa yeelo. Naagaha marka waxa waaye taga meesha Soomaaliya oo taga oo feministaha ah. Feministaha mar dhan baan ka hadlaya. Feministuhu saddex qaybood bay u kala baxaan. Waxaa feministuhu u yimaadeen this wadamadaanaan joogna u yimaadeen waxa waaye noloshaada naagahooda. Markii naagaha xuquuqdooda, xuquuqa caadiya maaha. Naagaha waddankan aan joogno, Ingiriiska aniga aan maanta joogo, waxaa dhici jirtay inay naagta cunugeeda indhaheedoo shana inta laga qaato qof kale la siin jiray oo aysan awood u lahayn. Waa ilmaheeda iyadoo u ooyeysa baa iyadoo soo jeeda qof la dhihi jira adoption, qof uu haysoo korso. Waxaa dhici jirtay naagta in iyadoo mushaar intay soo shaqaysato soo xamaasho lacagta laga qaato oo ninku jeebka gashado. Naagaha marka waxay waaye waddankan 100 sano ka hor rafaadkay soo rafaadeen, waxay u soo rafaadeen rafaad. Markii dambe markii wax laga maqli waayey, boqorkii oo fiirsanaya hoo fardaha oo ordaya bay isu dhigeen oo isdileen. Marka naagu ku dhimatay oo ay isdishay, markaa kabacdi baa shuruucdan la keena. Dagaal iyo oohin iyo dhibaatayd 100 sano kusoo ka har usoo galeen. Annaga markaa muslimkuna heer buu taagnaayo, 1400 oo sano ka hor ayaa xorniyad la siiyey gabdhaha muslimka. So waxaan ka wadaa waxa waay, feminist wuxuu u kala baxaa dhowr nooc buu u kala baxaa. Laba ugu waaweyn: naago wax bartay oo raba xuquuqda, inay xuquuqdan ay nolosha ay ku nool yihiin oo xun ay wax ka bedelaan, oo xaq waxay ugu leeyihiin waddankooda ay ka helaan, ayagana xaqooda, rightkooda la ilaaliyo, aan lagu qajaaminay, ula siman yihiin ninka xaqa. Ilaa iyo hadda aad joog aan joogno, ilaa iyo hadda gabadha digriiga ama maxaan ku dhahaa masterka haysataa ninka laba mushaar ma ah, way ka mushaar yartahay. Still way dagaalamayaan, way ka mushaar yartahay naagahaas. Marka waxay ku leeyihiin waxa waaye, waxaa la dhahaa post feminista la dhahaa. Kuwaas kowgii kuwii bilowday waxay ku leedahay: aniga waxaan happy ku ahan ku faraxsanahay inaan hooyo noqdo, inaan noqdo maxaan ku dhahaa naag la qabo, inaan professional noqdo. Saddexdaasaan ku faraxsanahay. Naagana waa kuwa radicalka oo waashay, oo waxaa la yidhahdo waa extremist. Waxay dhahaan: nin baan sida ninkaan iska dhigaya, dharka ninkaan xiranaya, sida ninka u labistaan u labisanaya, naagtaan aniga maxaan ku dhahaa guursanaya, tanaan mataqaanaa naagahan la saxiibaya, this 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 baan la saxiibaya, babababa. Waxaan ku dhahaa naagahaas waa naagaha waa waalan yihiin, waa waali, way dhaafta waxooda. Marka kuwaas targetka yaa hadda la saartaa? Caalamu Islaam bay targetka saartaan. Haddaa in yar idinkaga soo qaato, gabar yaroo waxaa jirtay Sacuudiya, qofkii arka arkay, oo Canada gashay. Gabadhaa teenager bay ahayd. Sacuudiga way waxay tiri, waxay ka dacwoonaysay hooyadeed iyo aabaheeda malaa xoogaa cadadiyey gabadhii. Anyway, waa la soo kaxeeyey, waxaa la keenay Canaday timid. Canada markay gabadhii timid, gabadhaas waxaa la yiri intii la dhihi laha hooyadeed iyo aabaheed bay laga soo kaxeeyey. Naagihii waxay yidhaahdeen diinta Islaamka ayaa cadaadisay. Marka waxaa jira naagahan, maalin dhaweed waxaan aqriyaya naagahaasito fundinada ay ku bixiyaan. Yacnihii fundino waxaa jirta ay ku bixiyaan adduunka oo ay ku bixiyaan caalamkaas kaleeto, oo caalamada muslimiintu ka buuxaan, oo wadamadoo dhan ay saas ugu liisgaran yihiin lacagaha ay ku bixiyaan, ku fangareeyaan. Waxyaalaha marka annakana haysta waxa waye naaga mabda lacag lagu soo siiyey waxa oo waxaa jira Ayagii ay hunguri u geysay iyo kuwa aan fahamsanayn ujeeddada ay laga leeyahay, maaragtay. Iyo that's why baan u leeyahay, qofku markuu diintiisa yaqaano, markuu Qur-aankii yaqaano, markuu wiciis yaqaano, qofka wuxuu garanayaa waxa uu qaadanayo iyo wuxuusan qaadanaynin. Marka yacnihii anigu naagaha feministaha ah, aniga keliyana maaha, qofkii caqli lahoo dhan oo diinta Islaamkana yaqaana, maadigana wax ka yaqaanaa, feministaha waa kasoo horjeedaa. 100 qof baan weydi, dhalinyaro ah aniga aqaana iyo dumar badan, sidaad u aragtaa feministigan? Feministi haddaad maqashid, ma laga hadlaayo feministi positive ah oo raba xuquuqdooda, oo raba inay societyga dhibka haysta wax ka bedelaan, oo raba inay rights iyo xaq ku yeeshaan, oo raba ma laga hadlaayo. Waxaa laga hadlayaa kuwa raba mataqaanaa inay, maxaan ku dhahaa, genderkan iyo ka hadlaaya iyo, maxaan ku dhahaa, jinsiyadaha iyo waxaas keenayo, balaayada hoosta lagu wato lasoo kaxeeyey baa laga hadlaya, which inaga hadda aan rabo in aanan rabin inaan hadda ka hadlo, laakiin aan ka hadli doono. Waxaan kaloo ku darayaa intaa waxa waaye, dumarka laftigoodu waa aniga waama sheegayba already. Dumarka laftirkoodu waxa weeyaan wixii maadaama iyagii ay maaragtay ay ka qayb yihiin oo la rabo inay dumarkii laftirkooda, hadday noqoto iyagoo isbahadilaayo oo aan aqoonin xuquuqdooda iyo xaqoodu waxay ay yihiin, hadday noqoto iyagoo curuurtoodii iyo wiilashoodii aan tababaraynin, hadday noqoto inay iyada sii dabacda inay wax qabato oo iyaga ka mid ah ay weerar ku qaadayaan af iyo adina, dumarka laftirkooda waxaa la rabaa intaan rag loo gudbinin inay dib isu eegaan, inay ay ka hadlaan oo ayagu debate galaan oo iyagu iska waraystaan waxa ay u baahan yihiin, waxa ka maqan. Ilaa saan sheegay, waxyaalo badan oo iyagu ay haystaan baa jirto oo nimanka kaga horeeya. Guryahoo dhan iyagaa ka diiq ah, maxaan ku dhahaa, way shaqaystaan. Bulshada soo dhawaada xabiibti. Bulshada dhan qayb bay ka yihiin, shaqooyin badan bay qabtaan, xor bay u yihiin wax kasta, meel kastay maraan. Laakiin waxaa kaloo ay u baahan yihiin oo waxaas kaleeto oo kaleeto, xuquuqaha kale u baahan yihiin iyaga, protectionkooda, waxaas oo dhan. Dumarku waa inay waxaan ka qayb noqdaan oo iyagu ay tag qaataan initiative, debateyo galaan, ka hadlaan, qoraan waxay u baahan yihiin, dowlad kastoo timaada kula xisaabtamaan, ay mataqaanaa isku xirmaan dad aqoon cilmiyeed oo diineed leh iyo aqoontii kalena ay meesha tagaan. Hadda kuwa baarlamaanka inoo fadhiya waxaa la dhahaa, maxaan ku dhahaa, qoondada dumarkaan maqanaa. Qoondada dumarka maxay tahay? Maxay qabtaan yay dumarka? Maxay qabtaan? Waa wasda doorka ay ku leeyihiin dumarka ay meesha wax ugu qabtaan? Gabdhaha la kufsanaya iyagoo inta u yimid shirweyne qabtay oo isu yimid oo weli maad aragteen iyagoo inta shirweyne qabtay ka hadlay? No. Naag kasta waxay u tagtay jeebkeena inay gashato. Dhowr gabdhood oo iska radicalana meesha way joogaan oo iska magaciisidoo gaaladaas iyo waxaasito, maaragtay, iyaguna danahooda u jooga. Wax dumar ah oo dan dumar ka hadlaaya aniga ma arag runtii. Intaa oo gabar la qabsanaya, intaa oo caruur la qabsanaya, iyagoo inta shirweyne ayaga dhexdooda soo abaabulay ka hadlaayo oo ragga demand garaynayo, dhahayo, "Now, right now baan rabnaa in mataqaanaa sharci la sameeyo, ninkii gabadha kufsadaa, ilmaha kufsadaa, right now waa in la dilo," ayagoo mudaharaadaya maad aragteen? Now gabadhii dhaweyd oo Xamdi, Alla yarxamu, ba aleelaha dumar usoo baxeen, laakiin way yaraayeen. Dumar weyne mana arag. Dumar caadigayna ahaayeen, ma ahayn kuwa baarlamaan ku jiro. Kuwa baarlamaanka ku jiro inta horboodaya, dhahaya soo baxa oo dagaalamayo, waraqo qoraayo, meesha qora, no, maanaan arag. So dumarka problemka ugu weyn oo dumarka haysta wuxuu ka yimi dumarka. Ayagaana la rabaa inay dhibaatada xaliyaan intaysan rag afka la gelin oo baqbaqlaynin. Ragga iyadaa uu qabaa, ayaduu la dhashay, iyaduu dhalay, iyadaa dhashay. So waxa weeye, waa ay gurigeeda uga bilaabi weyda? Naa kastaba gurigeeda iyo ninkeeda iyo caruurteeda may ka bilowda xuquuqda dumarku inay important tahay? May. Gurigeeda waxay ku leedahay, gabadheeda waxay leedahay, "Naa asagu nin weeye, orodoo usoo kari cuntada oo usoo samee. Naayaa ku yiri wiilkayga kitchenka ha galo?" Ya suuquu wareegaya. Waxay leedahay, "Na asagu wiil weeye." Allah wuxuu yiri Sheekh Faaruq, Allah yarxam, wuxuu yiri, waxaa laleeyahay buu yiri, gabadhu wiilku markuu ooyahay waxaa laleeyahay buu yiri, "Naa hal meel buu ka neefsadaaye, ha oohinta ka ilaaliya." Gabadhina waxaa laleeyahay buu yiri Sheekh Faaruq, Allah yarxam, Saddex bay ka dheefsataa, saddex. Sheekh Faaruuq, Ilaahu ku naxariiso, had raadiya muxaadaradiisaas. Wuxuu yidhi, waxay dhahaan buu yidhi, gabadha saddex bay ka dheefsataa. No, naaguhu ayagaa meesha isdhigay. Naagaha, they are the one, ayagaa meesha isdhigay, ayagaana mas-uulka waxa kastoo ku socda foodkeeda ayakaa iskale. I'm telling you. Soo dhawaad xabiibti, waa ku salaamay Xalime. So I'm telling you, what the problem is the women, not the man. Man waxa waaye ayadii markay horboodayso, asagana dee maxaa ka galay? Shaqadiisa maaha asagana, dhinaciisu shaqadiisa maaha, waayo iyadii baa horboodaysa, iyadii baa wax kasta, iyadii adigii bay kugu soo boodaysa. Haddaa dabcdo xuquuqdeeda inaad ka hadlaysid, adayba indhaha kaala baxaysa. Ku leedahay, naayaa ku yidhi kaada ya, maxaa ismoodi? Maxaa ismoodi? Naagta af dheera, naa naga aamus, afka xiro. Ceeb baaba lagaaga dhigayaaba haddaad tirahda war sidaan aan isu dhaan oo nolosheenna aan saan wax ka bedel oo dumarka haddaan nahay wax wada qabsana naa, adigii baaba afka lagu goosanayaaba. Marka waxa waaye, dumarka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin, waa soo summarize baan ku samaynaya, waa ka baxaya. Kow, tan wax barata inay diinta si fiican u barato oo diinteeda barato, so she can challenge the man. Laba, waxay doonayaan waa inay debate ka galaan oo debate inta galaan ay og yihiin waxay doonayaan iyo cidday baarlamaan fariisisanayaan iyo cidda matalaysa, waa inay og yihiin. Saddex, waa inay nolosha ay ku jiraan oo ku xindaaban iyaga ay, maxaan ku dhaha, wax ka bedelaan oo ay mataqaanaa ayagu bilaabaan wacdingelin iyo ka shaqayn, maaragtay, inaan wiilka iyo nimanku behaviorka ay kula dhaqmayaan gabdhaha waa inay iyaga ka bilaabataa gurigooda, oo ayagu ay dhahaan, no, adiga waxa weeyaan gabadhan waa walaasha, waxa weeyaan adiga ayaana ka mas-uul ah protectionkeeda. Ninka Carabka ah ama ninka Bakistaaniga ah ama ninka Turkiga ah, gabadhooda nin kale hortooda kuma taaban karo. No, hadda maanta waxay soo geliyeen social mediaha, waan arkayay nin la yiri gabadhiisaa la qabsado, Turki ah, oo ninkii qabsaday ka togtay geedka suuqa dhexdiis buu geedka kaga togtay. In luu dilowna xaq u lahaayo nafta kaga gooyo, because gabadhiisii buu qabsaday. Gabadha markuu qabsanayo muxuu mooday inay tahay? Annagana waxa waaye gabdhahani waa kaasa maalin kasta inta la qabsaday oo la googoynaya la aasaya. Sheekadaana cid ka dambaysa ma naqaano. Kollay wax dhaqan nooca ma ahayn, waa wax nagu soo cusboonaaday, laakiin iyadana in la baaraa la rabaa. Gabdhaha waxaa la rabaa inay wax baaraan, wax ogaadaan. Waxaa la rabaa tiinii wax fiican wada, teenii wadda in lagu encourage gareeyo oo loo la dhaho, maxaan ku dhaha, wax fiican baad wadaa, lala shaqeeyo. Laakiin afka in la isgoosto ma aha, waayo annaga waxa waaye waa sida midda xalay arkayay oo dhahaysay, maxaan ku dhahaa, waxbaan bartay, ha Maraykankan joogaa, Trump bay soo qaadataa, ha dumarka ma u fiicna, maaragtay, inay xukun qabtaan. Beenta ay sheegaysay waxay dhahdaa, ha naag baa waxaa samaysay diinta Islaamka Turkiga bay tiri, naag wuxuu qofkii ugu horreeyey oo mataqaanaa scarfka dumarka u diida naag baa Turkiga. No, meesha xataa Turki nin la dhaha waaye ninka ka bedelay diinta Islaamka Turkiga oo ka joojiyey masaajidyada iyo wax kasta iyo diinta Islaamka yiri ma arki karo, nin buu ahaa. Kow, Bakistaanna naag gabar waatay ka ahayd, maxaan ku dhahaa, ra-iisul wasaare ka ahayd. Dumarku marka waxa waaye, it's not the dumar problem, it's not the woman. Diinta Islaamkuna meel keliya ay ku leedahay dumar ma noqon karaan madax ma jirto, laakiin dumarka laftirkooda ayaa problem. It's not the dumar, maxaan ku dhahaa, waxaan ka wadaa problemka, waxaan ka wadaa xukunku ay qabanayaan ma aha problem. Ayaga laftirkooda say isu arkaan, lack of confidence, lack of, maxaan ku dhahaa, educational, Islamically, especially Islamic education, knowledge, diinta Islaamka knowledge. Diinta Islaamku liberation bay kugu samaynaysa. Aqoontaada maadiga iyo tan Islaamka haddaa iska haysid, nin agtaada ma soo istaagi karo, ciriiri baad gelinaysaa, because ninku naagta aqoonta le wuu ka baqaa, wallaahi wuu ka baqaa agtaada inuusan qore ka jabsanaynin. Markuu ku arkay inaad aqoon leedahay wuu kaa baqaya. Marka adigii oo mataqaanaaba wax kala samaynin oo maxaan ku dhahaa, kaweena innaga nacamlays baan ku jirnaa.
Sacab lee tumaynaayo, nin baan u sacab tumaynaayo, hirig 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 hirig. Gabdhahaygana waa dariiqyadaa lagu xogayo, lagu fuulfuulaya. No, ninku aan sacabka u tumaayo, at least waa inuu sharci ii sameeyo, aan ku qasbaa inuu sharci sameeyo, lagu dilo ninka gabadha qabsanayo. Waa idin jeclahay, waana idin salaamayaa. Warkan badiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.